U nuuxi weynay, aan wax u qaban weynay oo yacni aan gacmeheena isu dul saarnaay, waxaan ka sugaynay, aan ka war sugaynay odayaasheena Mursade. Waxaa la wada ballansanaayay taariikhdu 29-ka bishan Julaay, shalay toole ayaa la ballansanaa in Gaalkacyo odayaashii Mursade lagu soo wareejiyo nimanka Majeerteen ay naga haystaan. Majeerteen af cadow ku yiri, weliba ninka la leeyahay sanay, ninkaan la leeyahay sanay lacag buu rabaa, lacag. Laakiin Mursada waxay yidhahdeen lacagta haddaan bixinno britole Mursado kalaa la qabsanaya, qabiil kasta iska qabsanaya, wax lacagaa dhiibayna ma leh, nimanka nagu soo wareejiya, hala shargaray. Mursadow, aniga halkan hadal badan uma soo gelin. Waxaa waaye shalay toole balanteena way ahayd Majeerteen inay raggeena ku soo wareejiyaan Galmudug oo weliba odayaasha Mursado ay ku wareejiyaan ee Gaalkacyo jooga ay ku sugayeen. Laakiin waxaa noo caddaatay odayaasha Mursade maanta ka bilaabataa, aabbayaal, adeerayaal, iska nasta, iska nasta, iska nasta, iska nasta, iska nasta, iska seexda. Shaqadan annagaa ku filan. Dhallinyaro adinka waqtigiina waxaad soo qaban jirteen, waxaad soo qaban jirteen waa soo qabateen. Waagii lixdameeyadii, kontomeeyadii waad soo qabateen. Qabiilada kale markaad isku dhacdiin waad ka codgoosan jirteen. Maanta annagaa joogna oo jiilkii 2021-ka ah, dhallinyarada beeshana ah. Aabbayaasheenna iyo adeeradeenna waxaan u sheegaynaa, adeerayaal, iska nasta, annaga hooshaan noo daaya. Ka gudub, waxaan rabaa inaan la hadlo dhallinyarada Mursade ee maqlaysa ee dal iyo dibad iyo meel kasta joogta. Waxaan rabaa walaalayaal, waxaa la bilaabayaa wiigan, waxaan idiga qarinaya male, aniga live aan idigu sheegayaa. Wiigan hadduu Ilaahay idmo, insha Allah Majeerteen badan waa soo qabseenaa. Waxaan u baahannahay dhaqaalo. Dhalinyaro haddaan nahay, dhalinyaro badanoo Xamar joogtaan isku xiran nahay oo diyaar u ah in ay nima Majeerteena ay soo qabsadaan, ay goobta Dayniile geystaan. Xamar cid noogu bootay karta ma jirto, qabiil noogu imaan karoo nagula dagaali karana ma jiro. Waa ogtihiin Xamar waxaan ka nahay, faataxa kuma joogno haddaan Mursadannahay. Haddaba waxaan u sheegayaa, dhagihiinaa si fiican u fura. Majeerteenow, annaga raggeena waa ka sabarna dila. Waxaad Xamar ku aragtiin laaya, waxaad Puntland ku aragtiin laaya, annagana waxaan Xamar ku aragnaa laayahayna. Marka aniga waxaan rabaa, hadal badan haan uma buuxiyo. Mursadow, dhaqaalaa loo baahanya. Aniga lambarkayga WhatsAppka hoosaan kusoo qorayaa iyo lambarka WhatsAppka lacagaha lagu dirayo. Warka isma saarno, lacagaha lagu diri doono ee hubka lagu gadaya ee dhallinyarada lagu fangaraynaya. 100 ragoo Mursada ayaa diyaar ah oo naftooda diyaar u ah beesha Mursado inay u huraan oo wax walbo wixii ka hor yimaadaa raggaasi u dilayo ayaa diyaar u ah. Hub naguma yaro, waxba naguma yaro. Annaga ma rabno inaan aabbayaasheenna iyo adeeradeena waana soo koriyeen inaan dhibno oo yacni muxuu ahaa maanta annagana inaan dhahno waxaan u baahanaa lacaga iyo wax ku qabsanno iyo ma rabno inaan dhahno. Maanta waa shaqaysannaa, Ilaaha qurbahana geeyey, meel kastaan joognaa, dad wax bartaan nahay, xoogganaan nahay. Wax la yidhaahdo dowlad oo maanta ka talisana Soomaaliya ma jirto. Dowlad maanta wax la yidhahdo Soomaaliya ka talisana ma jirto. Waa kala guur. Dowlad kala guur ahna wax kuu qaban mayso. Dowladda laftirkeeda Soomaaliya waad ogtaa qabiil uu ku dhisan yahay. Xilligan campaign lagu jiraa. Waxaan rajaynaynaa Jimcaha soo socdo, hadduu Ilaahay naf nagu gaarsiiyo, Jimcaha soo socdo waxaan rajaynayaa, waanoo suldaanka Mursada idiin ballan qaadaya oo kutaab jaamaca aan ku maraya, inaan Majeerteen badan soo qabanayno magaalada Muqdishona aan soo bandhigayno. Taasaa kutaab jaamaca idinku maraya. Lambarkayga WhatsAppka waa idiin soo qorayaa, meeshaana idigu reebayaa. Gruupka WhatsAppka lambarkiisana horaan usoo dhigay oo page-kaygu ku jiraa. Wiilasha sawirka ugu dambeeya hadda aan soo dhigay, lambarka ugu dambeeyo waa gruupka WhatsAppka ee lacagta lagu dirayo ee account numberka, account numberka ee lacagta lagu dirayo. Lacagtaas toosa Xamar ugu dhacee, lacag anigu soo dhacaysa ma aha. Lacagtaasi waxay ku dhacaysaa dhalinyaro abaabulan oo Mursado ah oo leh guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen leh oo isdoortay oo 3 iyo 9 Mursado ka kooban, Mursadihii kala maqneen Sabti iyo Foor Culus oo dhammaystiran waay oo cidna ka maqneen.
Marka waxaan rabaa dadkeena wax haystee dhalinyarada ah ee qurbaha joogta, shaqaysta, ama Yurub ha joogaan ama Carabaha ha joogaan ama Maraykanka ha joogaan ama Australia ha joogaan ama South Africa ha joogaan, min fadlak lambarkayga WhatsAppkan kuu soo dhigayaa, ila soo xiriir, gacmo furan kusoo dhawow haddii dhiigga beesha Mursado uu kugu jiro iyo qadiyadda beesha Mursado ay kugu jirto. Xasan Cali Kheyraa campaign ku jira iyo waxaasna ka baxa. Xasan Cali Kheyre lacag u haystaa, waa nin kursigaas u cadcad, cid ka hor istaagi kartana ma jirto, cid celi karta Xasan Cali Kheyrna ma jirto. Kursigu waa 4.5, yaa lacag haysta waa Xasan Cali Kheyre, nin hor istaagi karo celi kara ma jiro Ilaahay ka sokow. Waa nin Mursado laandheeraa, 100% waa ku kalsoona aniga xagga iska dhiga. Campaignka maanta socda waxa waaye oo loo wada jeedo raggeena Mursade 7 bilood bishan ayaa u sideed ah oo dhammaatay markay Majeerteen ay xukunteen. Dadka dhahaya Mursado waa Al-Shabaab, adeer, Al-Shabaab waa ah, maxaa iga qaade? Dhiladii ku dhasho wase, Al-Shabaab waa ah, maxaa iga qaade? Qabiil aan Al-Shabaab ku jirin ma laha. Dowladdana waa ku jiraa, shaar dowladeedna waa wataa, shaar Shabaabna waa wataa. Adigana waad wadataa shaar dowladeed, shaar Shabaabna waa wadataa, maxaa iga qaade? Adeer, cidda laangaab ah ayaa loo hanjabaa. Adeer, Mursade hadduu Majeerteen tooga karo waa isu joognaa. Anaa hadda ku dhahay Shabaab waan ahay anoo Mursada, maxaa iga qaaday? Calleer ani adeerkayga waa, maxaa iga qaaday? Maxaa ka bedeli kartaa? Maxaa ka bedeli kartaa? Ii sheeg. Majeerteen nimankayga ma tooganayo, wax kale ii sheeg. War ma rabo aniga Mursadow. Mursadow, ninkii dhiig ku dambeeyay, gabadhii dhiig ku dambayso, lambarkayga hoosaan kusoo qoraya. Lambarka groupka WhatsAppka ah ee lacagaha Xamar lagu diraya hoosuu ku qoran yahay. Waa inaa caawa halkaa isugu imaanaa. Pagekayga hala galo, sawirka ugu hooseeya hadda aan soo dhigay ee wiilasha ku sawiran yihiin, lambarka ku qoran waa lambarka WhatsAppka. Qofaan Mursado ahan oon la aqoon groupkaas isku soo geli. Ogsoonaada, annaga Mursada noo soo geli doonana waa aqaanaa, inta igu soo geli doontana waa aqaanaa. Kolley kii sirdoon ahayna oo Mursado sheeganayana waa soo bixi doonaa. Laakiin waxaad ogaatiin Jimcahan hadduu Ilaahay idmo, Jimcahan hadduu Ilaahay idmo, waxaa imaanaya waraa lagu farxo. Waxaan soo bandhigi doonnaa waxaan qarihayna male. Waxaan soo bandhigi doonnaa video lagu soo bandhigayo Majeerteen fara badan oo magaalada Muqdisho kusoo farxo. Majeerteen maxaa amarkeen? Aniga soo layma dhihin Gaalkacyo Mursade maxaa geeyey, Puntland maxaa Mursade geeyey, soo layma oran. Adi adeer waxaad aragtiin laaya. Annagana waxaan Galguduud iyo gobollada dhaxaan ku arko iyo Muqdisho qortaan u dheeray helaa. Warkaas ma saaran adeer, adoo Daarood ah oo nin Daarood ah oo laangaab fooqa laangaab, anuu nin Hawiyaha curd Hawiyaha karala Hawiyaha, raggayga ma tooga karaniyo. Majeerteen waa kuwaan baadaya, anigaan xabadda ku dhufaaya niyo. South African joogaa niyo. South Africana waxaa ballan ku ah inaan kasoo abaabulo lacagaha lagu dili lahay ama lacagaha loogu argudi lahay ilma adeeraday oo dhibaatada loo geystay xataa idinkaga haramiyono. Halkaanaan kasoo abaabulaya. Ninka Majeerteen ee qaylaha aniga South African jooga horteeda yimaadee South Africa jooga ee dhihi karaa adeer raggaa Shabaab waaye, yaa waaye ninkay dhihi karaa? Adeer, Forestburgan jooga, goobteeda ganacsiga ayaan hor fadhiyaa. Hala share garay. War badan ahaan ma buush. Mursadow, ilma adeerayaalow gacaliye, annaga bil iyo bar waa aamusaneen. Waxaan la aamusaneen ha u malaynina inaan wiilasha ka harnay. Annaga wiilasha kama harin. Waxaan la aamusnay aabbayaasheena iyo adeeradeenaan amreen. Waxay dhaheen nimanka wadahadalaa noo socda, wadahadalkaas markuu soo dhammaado ayaan idinla soo cusboonaysiinaynaa. Shalay wadahadalkii waa uu dhammaaday. Majeerteen wuxuu yidhi raggan anaa heesta, Mursadana mala afduubto, Mursadana ma lihin. Jareer iyo Eelaay haddaan nahay iyo haddaan suuroo heeno iyo qabaa'ilada laga badan yahay haddaan nahay, waa is arkeenaa. Majeerteeno, minaa raggayga haysan kartiin, wiilashaan adeerku ah minaa haysan kartiin, aan aragno. Aniga war ma rabo. Mursadow, alla kaco. Xasan Cali Kheyre madaxweynaha dalka Soomaaliya cid ka hor istaagi kartay, qabiil ka celi kara ma jiro. Xasan Cali Kheyre lacag haystaa, 4.5 aanu ku imaaha kursi, magaca wiyo ku imaaha, xooggiisa, lacagtiisa, xaniyihiisa ku imaaha. Waxba yaa loo jixin jixin Xasan Cali Kheyre. Campaign ku jirnaa waxaa ka baxa. Sumcadeeni iyo magaceeni iyo sharafkeeni Mursade ayaa dhulka lagu jiidoyaa. Ragga Galmudug nagala tirsanne ee raggeena dhiibay waa la xisaabtamayna annaga. Ragga Galmudug aan iskala tirsannahay ee Galmudug dhiibay raggeenana waa la xisaabtamayna, way is og yihiin. Laakiin meeshii Galmudug lagu aas-aasi lahaayaan iska rabnaa. Nimanka aniga ceel Puntland igu imaan lahaa ee dhihi lahay dhulkan Galmudug waayena waa isu sugaynaa, aniga ayagana waa isku fadhinaa, gambar gaaban ayaan isugu fadhinaa. Majeerteen aan kasoo jeesto, Majeerteen aan kasoo jeesto, raggayga Majeerteen yaa Ama waa dilahayaan ama diyaarada ii soo saara ayagoo nabad qabay Xamar iga soo dejinaya. Maalinkan ka soo jeestane ragga Galmudug aan iskala tirsannahay, raggayga dhiibay ee Farmaajo qandaraaska ka soo qaatay ee Daarood u gacan geliyey, waan la xisaabtamayaa. Hadalkaygaana hadal qarqarsoon oo aan qarqarihaya ma aha. Wixii waa cad yihiin. Aniga Mursadaa la yidhahdaa, weligeena lema gumaysan. Qabiil kaloo aniga waddankayga yimid ama deegaankayga yimidna ima gumaysan. Anaa dadka gumaysan jira, awoyaasha dadka gumaysan jira. Karalaha Wiyaan ka dhashay, boqortooyada Karalaha Wiye ayaan ka dhashay. Taasna balan axdi aan ku qaadaynaa. Balan axdi waa laga shalaynayaa middaana waa laga shalaynayaa. Wax Galmudug la yidhaahdo annaga bataatan maba jiraba, mana aaminsaniba. Adeer, Galguduud degmooyinkayga waa la yaqaanaa, yaan laysku imaan. Wax la yidhahdo Galmudug ma jiro. Shabaabaan nahay, warkeena waa cadya, ini baryi meen annaga. Haddii Mursado Shabaab lagu shaabaday waa ahay, maxaa laga qaadi karaa? Bal qabiil waa kaasi, arrinkayga ha toogto ee nabad ha igu dhex mara qabiilkaas. Mana warkayga waa cadyaan, warkayga isma saarno. Dowladda 4.5 na waa ku jiraa, kursiga Hawiyaan ku fadhiyaa, cid ii diidi kartana ma leh. Sideed xildhibaan iyo 2 sanataraan ku leeyahay, cid ii diidi karta ma laha, cid iga hor istaagi karta ma laha. Dowladda Soomaaliya kuma jiri karta, dhigi kartana ma jirto. Xamaraan leeyahay, haddaan raba Xamaraan gubaa, saasaan gubaa Xamar, cid igala hadli karta ma jirto. Ee Mursadow, calaacalka iska daysin, lacagaha la aruuriyo jimcahan soo socdo oo hadda la taagaya ee hadda la joogo. Waxaan rabnaa inaan video Majeerteen aan soo bandhigno, ama hore idiinku sheega, hadda idiin sheega. Majeerteen raggeena ayuu haystaa, xaniyuu sheegtay, anaa haystow taagan yahay. Marka annagu waa noo diyaarsan yihiin nimanka aan afduuban lahayn, waa inoo diyaarsan yihiin magacyadooda, sawiradooda, xaafadahay degan yihiin waa noo diyaarsan yihiin. Weliba xataa ma ahan wax yaaw yaaw ma, waa ganacsato. Haddaan idiin sheega, waa ganacsato loo wada joogo oo hebel iyo hebel iyo hebel loo yaqaano. Waa qaarkood weliba naagaha Wiyaa ayay qabaan oo Mursado ku jiro ayay qabaan. Hal naga faka maa. Warkaygu waa cadiya, aniga warkaygu waa cadiya. Mursado walaalkiinaan ahay, suldaankiinaan ahay, intaasaan baraha bulshadeeda garab taanahay. Ani lacag igama soo gashay baraha bulshada, shilina kama raadiyo. Aniga waa shaqaystaa. Saacaddan al'aanadaas la joogo South Africa shaqaan ku jiraa. Aniga ana ciyaalka ka raadiya mihi, sintiyaal soo ka raadiya viewska, lacag ka raadiya mihi, views lacag igama soo galo. Heebadaasaa Ilaahay siiyey. Magaca qadiyadda Mursal Karalahawi Irir Samaalan u taaganaya, magacii Karalahawiyaan u taaganaya, sharafkii Karalahawiye. Waxaan u baahanaha walaalayaal, gacmaan u baahanaha. Haddana maqribaa la adimayaa, salaad maqribaa ma soo gashay. Ilma adeerayaalow gacaliye, WhatsAppkayga hoosaa idigu soo reebayaa, groupka WhatsAppkiisuna hoosuu ku qoran yahay oo pageka aniga hadda sawirka ka hooseeya uu ku jiraa. Xaggaas aan iskugu imaanno insha Allah. Aabbayaasheena waa ay daaleen, adeeradeena waa ay daaleen. Magaca Mursada jiilkeen annagaa wadana maanta, sharafkeena inaan dhooranno ayaan diyaar u nahay, inaan nafteena u hurno, maalkeenana u hurno. South Africa dadka jooga inaan aniga ka soo qaada qaaraan diyaaray ula yihiin, waa ii diyaar. Boqolaal ganacsadoo South Africa joogta ii diyaar ah. Waxaan rabaa meelaha Mursada ee ku nool Yurub iyo Maraykanka iyo Canada iyo Australia iyo Carabaha jooga iyo Africa ilaa Mozambique, Angola, Zambia ka ganacsado, waxaan rajaynayaa inay iska soo diyaarayaan ayagana qaaraanka. Lama kala harin, magacii Mursal Karanlaha Wiye sharafkiisa ayaan badbaadinaynaa. Wabilaahi towfiiq, halkaasaa kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shanar garay livekeygana waan sii wadayaa, everydayna waan soo gelayaa. Berritoonana hadduu Ilaahay nafta u gaarsiiyo waa soo gelayaa. Aniga waxba yaa laga cabsan, South Africa joogaa. Aniga nin South Africa igaga xaniyo badan ma jiro, nin Majeerteena South Africa igu imaan karo oo soo hor istaagi karana ma jiro. Adeer, Shabaabna waa waana kuwa seeyaa dhilada ku dhashays. Shabaab waa ah, maxaa iga qaadeen? Haddaad toogan kartid toogo, ani war ma rabe. Haddaad toogan kartiin toogta, dad xaniya leedihiin. Haddaad is leedihiin Muqdisho keliya Mursada ka ooy haahay, wallaahi waa ballan in Puntland laga ooyo, waa ballantaas. Aniga warkeena asaan isma yani wax la dadaboolayo oo dadaboolan ma ah. Warkeena waa cadya. Shaar Shabaabna waa igu jiraa, shaar dowladeedna waa igu jiraa. Xad iga qaaday aniga maanaha laangaaba markaa raggayga toogee. Afweynaa ku dhici waaye dowladdii, afweynaa ku dhici weysa raggeena inay tiirka geyso. War ma rabo. Mursadow, lacagtaa la iska diyaariyo, lacagta iska diyaarsha. 100 wiiloo dhalinyaroo Mursadaa diyaar ah Xamar.
Nimanka waa inoo diyaarsan yihiin, lacagtaa la iska diyaarsho. Aan lacagta qaadan maa, akoonka waa idiin soo qorayaa, guddoomiyaha dhalinyarada idiin soo diyaarinaya beesha Mursade Xamar joogta ee arrinkan abaabulaya. La xiriira asaga, asaga qabanqaariye ah, asaga ku shuba lacagta. Ana lacagteeda already waa diyaar, beriyaan diraya $100-kayga ee qaaraanka ah, beri baan dhiibay hadduu Ilaahay naf igu gaarso, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaasaa kaga baxaya. Shaqaa sharaf iskale.